Dowladda federaalka ma nihin, ma nihin Jubbaland Republic baan nahay iyo dowlad madax bannaan, ee waxaan nahay state ka tirsan dowlad goboleed dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda qarankana waxaan leenahay, dadkaad madaxda u tihiin waa kuwa iyagu heshiiyey. Haddaad shalay lahaydeen hebel baa mucaarad iyo hebel baa karan, hal miis ku wada fadhino, maanta wax lasii sheega male. Waxaan le odhan lahaa, imaadda oo idinkuna liidhka qaata, dadkii aan isu keenaynayna kaaleya hogaamiya. Mujtamaca Soomaaliyeedna maanta dowladnimo u baahan yahay, khilaaf nina waxba uma tarayo. Qof qof meel ku dhameeyey iyo qof qof meel u qaaday midnana ma jiro. Taana waxay la tahay in sidaas aan u wada qaadano. Soo dhowaada, aad baan idinka mahad celinayaa muddadii dheerayd ee aan kala xidhxidhnayn ee aada sawirsanaydeen iyo weliba si aad u ilaalinaysaan dhaqanka iyo anshaxa oo aad uga ilaalinayseen inaynan laftu jabin, aad ilaalinaysaan si sharaf leh in dadku u wada joogaan, si sharaf leh in wax lagu soxo. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii aanu Kismaayano ku kulannay, Nairobina ku kulannay, soo dhamaysanay isbeddel doonka madaxda u ahaa, oo iyaga laftirkooda aanu si toosa oo hoose oo kore aanu u wada hadalnay. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Isbeddel doon waad mahadsantihiin, laakiin isbeddel doon hadda ma jiro. Waxaan u baahannahay hadda isa sixid, waddo fiican oo wada qaadno, dadkoon la isu diidin, iyadoon wada kulanno, talada la isweydaarsado. Soo intaa iskuma ogin? Taasaan hadda ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Waa bil Ramadaan, aan iscafino, ha la isa saamaxo. Weliba 10kii dhexaa sii dhammaanaya. Waxaan u malaynayaa wakti waxaan ku jiraa cibaado ah. Haddaan intaa kaga gudbo, iyadoo shirar dambe ay inoo furaan doonaan, maanta ma aha dib u heshiisiintii, lama soo dhammaynin, waa bilow. Qof kastoo inaga maqan baan raadinaynaa. Qof walowba qofka aad la maqan kaa maqaneed xidhiirka la leedahay igu soo xig. Qolada madaxda isbedeldoonku way joogaan, ballamaha soo qabteen, kuwii kalaa jooga, odayaashii baa jooga. Insha Allahu saasaan isku heli doonaa. Hal erey waxaan rabaa inaan ku daro oo arrintii wasiirka caafimaadku uu ka hadlayay karoonaha ku saabsan. Masalada cudurkani waa cudur saa'ila oo weyn oo dadka laynaya, waanan inkiraynaa, xaqiiqadaan iska indhatiraynaa. Si waxaan ku soconnaa naftii dil ayaan ku soconnaa. Waxaan u baahannahay in la qaato talooyinka ay dhakhaatiirta iyo hay-adaha ku shaqada leh ay soo jeedinayaan. Waxaan idhi masaajidada ha la xidho. Masaajidka way ku dhaga adeygeen qola aan culimo ahayn, oo waxay leeyihiin mar cibaadadii lanoo diidayaa. Boqolaal qof baa ku dhimanaysa oo hal mar uu saameyn ku yeelanaya. War Soomaalidu waan ugu dambayn doonaa cudurkaa dadka ku dhiman doona. Saadaasha laga bixinayana way adag tahay. Haddaan hadda kulamadan ka bixinana, ani lafteyda albaabkaan soo xidhan doonaa oo waxaan odhan doonaa qofkii soo geli karaa ma jiro, laa wasiir walaa xildhibaan walaa qof kale. Qof walaba gurigaaga ku ekow in la yidhaahdo wey. Sababta cudurkan cidna ma badbaadayso. Cudurkani waa cudur dhib badan oo dhib badan oo maanta kuwii awoodda sheeganayay iyo kuwii dowladaha waaweynaa iyo kuwii quwadda lahaa, maanta qof walba ad arkaysaan. Yaa inaga ehelin oo ah? Maxaan haysanaa? Seen isu ilaalin karaa dadkan? Waa inaan isweydiinay su-aashaas. Cudurkaasi waxaan rabaa laamaha amniga iyo kulli dib aan awaamir usoo bixin doonaa magaalada iyo dhaqanka iyo sida waxu jira, annagoon kafaalo qaadi karay nolosha dadka. Haddana waxaan rabnaa in wixii taxadar la muujin karayo aan muujino. Midda labaad, cudurkan ceeb ma aha, waa cudur dadkao dhan ku wada dhacaya. Yaan lagu talagelin cudurka. Qofkan haddii laga helo miyuu ceeboobay? Ma meel buu ku dhacay? Maya, ma aha cudur ceeba, ma aha. Waa fayraskaas maanta Maraykan laynaya, Shiina soo dhameeye, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska intaasoo maalmood qol ugu xidhnaa sakaraadka la ah. Qof walba uu ku dhacayaa. Ma aha markaa ceeb ma aha. Qofkii lagu sheego waa inuu dadka iska celaaliyo oo meel looga xidho. Intaad tidhaahdo diin baan saaraynaa, aan isu soo uruurino, maya ha laga shido abarxaawa haysee, maya kan ha lagu yeelo, ee dabka ha loo badiyo, waxaasoo dhan waa waxaan meesha ku jirin. Cudurkan waan ka digayaa, waan ka digayaa, waan ka digayaa, awaamirna waan ka soo saaraynaa. Waayo dadkan mas-uuliyad baa naga saaran. Aan ka wada shaqayno oo isbeddel doonka aan ku darro la dagaalanka karoonaha iyo dhaqan xumada dadka iyo dadka sidii loo kala xakamayn lahaa. Waxaan filayaa aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulamada dambe wax badan baan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gabdhaha mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waan ballamaynaa, kulamo gaaraan yeelanaynaa insha Allahu. Dowladda lasoo dhisi doonana idinkaa indhihiina ku arki doona, sababtoo ah Jubbaland dib heshiisiinta way taqaanaaye, ma taqaana hal qoloo keliya inay sii joogto oo waagii ugu horreysayba inta qalaawulaha soo martay in badan oo ka mida maamulka mayna gelin, dadkii la keenay baa galay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.